Gabarey oo garoob aad tahay, ilaahu 10 cunug soo dhal, 10 cunug dukaankaa iigu imaanaya, waxaan ku siinayaa alaab bikra kaa dhigayso shajal ya siday habartaa ee abbaa kugu dhaleena.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War maya culimadii Nairobi joogtay? War naagtan ummadda ha laga qabto, inkaar bay qabtaa, naagtan ummadda ka qabta. Sheekh Xasaanow, Sheekh Umalow, war culimadii meeday? War naagtan ummadda ka qabta.
Garoob dambe no more inay dhahdo walaalow laba cunugaan dhalay saana ahay, excuse dhan ma jiro. Gabar aa leedahay, ma fahanti? Ilmahana habartaada u dhiibeeno, waa qarinay.
Yaa ilmaha waa la qarinayaaba. Kugu dun, kugu dun siga sitiri dukaanka aad sheegaysaa kugu dunye. Oo ragga Nairobi joogo is ilaaliya, war bad baa ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan idin salaamaya goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Xertayda caashaqa, soo dhawaada. Waa barnaamijkani arrimaha bulshada iyo wax iga yaabiyey maanta meeshii Nairobi ahayd iyo Kenya waxbaa ka taagan. Naag halkana, qof dumara oo halkan qaylinaysa oo waxay taagan tahay gabdhihii carmalka ahaa, garoobada ahaa, bikrad baaba laydinka dhigayaaba, macnaha sajalaad baaba laydinka dhigayaa. Adkaatay oo xaaladdu meel xun bay maraysaa, oo dhaqankii waa laga tegey, oo diintii waa laga tegey, oo xumaantii iyo xumihii iyo fawaaxishkii si public ah baa maanta loo qaybinaya oo loo sheergaraynaya. Haddaan waxaan la isaga digin oo aan dadka Soomaaliyeed la odhan, dadku waxay noqdeen gurdaraac bay noqdeen, gurdaraac bay noqdeen. Naag halkan ah oo dukaan Nairobi ku haysata oo sun ay ka soo qaaday China iyo maaqaan meelay ka keentay, waxay taagan tahay gabdhihii Soomaaliyeed ee carmalka ahaa bikraa leedinku celinaya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa musiibo, waa inkaar maalinba maalinta ka dambaysa. Ceebtii iyo xumihii iyo wixii Ilaahay nahayey inagu gobonnimo iyo sharaf iyo business iyo ganacsi baaba loo arkaaba. Warba naagtan ila dhegeysta. Culimadii Soomaaliyeed ee Nairobi joogtay meeye? Naagtan maa ummadda laga qabto. Qol bay kasoo dhex hadlaysaa, xaggeeda dambena waxa sun iyo kiimiko iyo ba iyo hoog dhabarkeeda yaalla Ilaahay yaa buu ku keenaya. Waxay leedahay gabdhihii carmalka ahaa ee nebigu duceeyey calayhi salaatu wasalaam, dumarka carmalka ee garoobta waaba barakaysan yihiine. Waxaan ay ma garan, anu ma garan dadkan meel loo wado, anu ma garan. Bal naagtana la dhegeysta.
Gabar Soomaaliyeed mar dambe oo garooba ma dhihi doonto garoob ah. Ninka ku guursanaya waa dhihi kartaa hadda kadib gabaraa ahay, ma fahantay? Sirta ugu weyn oo Bahja bannaanka keentay, wax far ahna layguma qaban karo oo faar ah. Haddaad doonaysid gabarey oo garoob aad tahay, ilaahu 10 cunug soo dhal, 10 cunug dukaankaa iigu imaanaya, waxaan ku siinayaa alaab bikra kaa dhigayso shajal.
Halkaasaan maraynaa. Gabadh soo guursatay oo ubad soo dhashay maxay bikranimo uga baahan tahay? Bikranimo maxay uga baahan tahay? Maxaase keenaya oo ku sababaya ubadkii ay dhashay? Bal eeg khiyaanada iyo khaa'inimadu meesha ay marayso. Xaaraantii iyo khaa'inimadii baa maanta si cad oo waadixa waxaa loo leeyahay arrintaasaan kugu taageeraya, carruurtana qari. Naagtani ma dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed carmalkaa ma xayawaan bay u haysataa? Ma inay caqli la'yihiin bay u haysataa? Gabadha Soomaaliyeed ee guursatay ee Ilaahay ubad siiyey ee waxa weeye ninkii ay kala tageen, ilaa calafku waxa weeye calaf baa jidin maree, furiinka iyo guurkaba Ilaahay baa soo rogay. Naagtani waxa ay yay la hadlaysaa? Cidda ay la hadlaysaa waayo? Ma cid marfuuc alqalinaba? Ma dad waalanba? Eegay mase dee nahaabiin bay la hadlaysaa? Bal khaa'inimada intaa waxay taagan tahay ubadkaagana dafir. Ormaya culimadii waxa kale anagu waxba ka garan mayno. Culimadii Soomaaliyeed meye? Nairobi baan deganahay bay leedahay, Six Street ha laygu yimaado, dukaankaasaan haystaa, ilmihiinana qariya oo hooyooyinkiin u geeya, raggana waxaa tahdaan bikraana. Waxaasaa hadhow inta ay dumarka qaarkood sameeyaan ayaa hadhow la odhanayaa nin Soomaaliyeed baa waxaa sameeyey. Inta waxaa kiimikada iyo qurunkaa dhabarkeeda yaalla gabadh miskiin oo Soomaaliyeed oo isdee magaraysaa waayuhu magaraysaa ay wax ka yar qaldeen oo yaaban bay gurigeedii iyo nolosheedii iyo mustaqbalkeedii iyo ubadkeedii rabtaa inay seejiso. Xijaabna waa xidhan tahay, ubadkiina qariya bay leedahay oo kiimikaan sun baan saa idin marinaya, xabag xabag baan saa idin marinaya, fur iyo xanjaan idinku dhejinayaa bay leedahay, fur iyo xanjo.
Baan idinku dhejinayaa ya oo ragga xataa bikrauna. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Khaainnimo, khiyaano sameeya, fur iyo xanjaan idinku dhejinay. Waxaasi naagtaasi waxay doonaysaa suntaa ay iibinayso iyo xabagtaa ay la wareegayso inay gabdhaha Soomaaliyeed kor iyo hoosba ka mariso oo fur iyo xanjo ku dhejiso. Hadhowna balaaya ka dhacda dee ile super glue haddii la ismariyo xaaladda hadhow super glue dee noqon mayse, ile meeshu waa qoyaysaa, arrimihii eegay waa la meydhanayaa, meesha biyaha taabanaye. Super gluegta naagtani la wareegayso ay rabto gabdhaha Soomaaliyeed inay waxa weeye hoosta ka mariso, hadhow maxaa ka soo baxaya? Bal waaba kusoo indhacadahayba, waaba la soo taagantahay. Waxay leedahay dukaanka igu kaalay, carruurtana carruurta 10 haddaa dhashay waa qarin karta. Maxaa bikranimo ku jirta? Carruur bayba heshay, wixii ugu qaalisanaayo Ilaahay siiyey bay heshay. Hadday bikranimo iyo naqnaq iyo sharaf leeda soo martay, afarta qablo bala kaaga kugu duntay baan kuri qolka ka soo hadlaysa.
Ya sida habarta aabaa kugu dhaleena noqone, guarantee waay alaabtan. Garoob dambe no more inay dhahdo walaalow laba cunigaan dhalay saana ahay, excuse dhan ma jiro. Garoob gabar aa leedahay, ma fahanti? Ilmahana habartaada u dhiibeeno, waa qarinay, 10 cunug waa qarin kartaa.
Waaba kooco, waa dhaafsatay, waa koocatayn bay maraysaa. Bal hadda eegi, koocatayn, ilmaha waa qarinaysaa. Walaalow laba ilmood baan soo dhalay iyo calaaca looba war warshadanaaba la hubaay. Bal hadda eegay, gabadh carmala oo carruur dhashay waaba warshad la hubo oo shaqaynaysa macnaha. Bal hadda eegay gabadha hadda iyo gabadhu waa hadda iyo maqanaysaa warshadaas, maqanaysaa. Eegay, waa warshad cusub oo shaqaynaysa oo hadda la shaqo gelinayo micnihi. Eegay, ma qardaas khaldan bay soo tuuri doontaa, ma laga waayi doonaa? Allahu aclam. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hadiyad gabadhan siiyey. Ubad bay dhashay, reer bay soo dhaqatay. Eeg, waxay haysataa wax aanay haysan gabadhu aanay haysan, experience bay haysataa, waayo aragnimo. Gabadha reer soo dhaqatay ee soo guursatay, marka labaadee la guursado guurku kama xumaadaba. Eegay, haddaanu baal xunoo magaan ah haddaanu helin oo aan dhaqan aqoon, gabdhaha aan dhaqan aqoon, eegay, layli haddaanu helin, laakiin nin hayina oo wax bartay oo maqraysaay diinka shidanayo, mar guluubka dhexe shidanayo, mar fuulka daaranayo, eegay, nin wax bartay haddaanu ahayn uu layli yahay, waa laga yaabaa. Sababtoo Soomaalida wax ku mahmaadaa, layligu kasha biyihiisa ku jira buu ka didaac. Nin wax bartay laakiin gabadha hadduu helo, gabadha carmalka marka labaad guurku kama xumaado, sababtoo qof experience weeyo, waa secretary. Ee gabadhu carmal markay tahay oo garoob tahay, waa secretary ku noqonaysaa. Ya xaaji, xaaji, halkan waraaq baa ka socota, xaaji, halkan wax ka dhaceen, xaaji, biyaa qola ku sugaysa, xaaji, shaqada tan qaba. Waaba experience wey, waa secretary wey, macnaha waa gacan yare aan la arago la maqal wey, waa ra'iisul wasaare buuxaa baan ku. Gabadha noocaasa ee Ilaahay khibraddaa siiyey, ee Ilaahay garashada siiyey, ee warshada shaqaynaysa ah, ee ubadka dhashay, ee macnaha maanta aad ka shaki qaban gabadhani ma dhalaysaa, ma dhali doontaa, laba saddex markay wadato waa iska caan. Eege, shan baa ku darsanaysaa. Markay laba wadato oo shan ku darsato, afka Carabiga sabca isku makaan baa la dhahaa, sabca isku makaan macnihi. Eegi, waa warshad shaqaynaysa, warshadii shaqaynaysa beleda furya xanjan idinku dhejinaya, ubadkiinana dafira. Qiyaamaha ka codaari kugu dunta, waa kooco caadiyatan oo waaba kooco indha adag tani. Culimadii meeday Nairobi joogta naga qabtay, imaanka Allaha ka qaaday tan.
Anaa sirtaas ku haaye, dukaanka Six Street igu imaada. Muuqaalkana share siiya, muuqaalkana meel fog inuu gaaraan rabaa. Garoobyada dhan aa u diree, mafahat? Iyo gabdhaha la xumeeye dhana u diree. Waxaa leedahay niyad hadda kadib niyad yaa la iska dilin, xitaa tii lasoo kufsada niyadda iska dilin. Anle ha imaato no followna badan isiiyo, follow badanaa rabaaye.
Ba falow ku siis afarta qablo bala kaaga timi, yaan laisniyad jabinin bay leedahay. Waaba indha cad caadiya tani, yaan laisniyad jabinin. Ha gabdhaha oo garoobada ah i yimaadaan, ha anaa furya xanj macnaha. Gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u abuuray ee nidaamsan ee magaraysa rafaadkii iyo silicii iyo xanuunkii, bimacnaa almacna uu xanuunkii bay rabtaa inay dib ugu celiso gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadhu markay bikro tahay oo nin wax bartay oo eeg doob jimicsaday, markuu saa ugu lixaadsado, xanuun baa meesha imanaya, qayliya bu eegay uu yiri gabaygii muxuu ahaa? Lugta diiniligteeda iyo tan kale soo dulmaristeeda, yaa dilinka iyo uumiga istaara walaalo gudaha tartiib ah.
Buuq baa ka dhacaya, siidaagu siideer baa oo gulaamkeena lamoodo iyo beelo gudaya. Xanuunkaa iyo rafaadkaas eegay, barkimada la qarinayo beertaa dib ugu celiso ubadkeeda inay tiraado dafar. Ilaahay baaba u nasteexiyo, waaba gabadh nafise oo experience iyo wax baratay oo reer soo dhaqatay oo ubad haysato oo warshad shaqaynayso, waaba diyaarsan, waaba isku dhuuq, macnaha nimcata fashuuq wey. Eegay waxbarashadii, waayo aragnimadii, naagnimadii, eegay raalliyanimadii, fahmaysaa, warshadii shaqaynaysay, wixii oo lasaa laysugu qooshay. Eegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, hooyadeen Khadiijo carmal bay ahayd. Ubadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lix ka mida hooyadan Khadiija dhashay, iyadoo 40 jira ayaa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam guursaday. Macnaha waa hooyadan Khadiija ka hadlaya, 40 jir iyadoo ah, lix bayna u dhashay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, carruurta nebiga salawaatullahi alayhi salaam. Bal hadda eeg, nabiga ayaa kaabay oo garab taagnaa oo dhisayey oo dhinac taagnaa oo ololeynayay xag dhaqaale, xag experience, waayo aragnimo. 5 iyo laba saa ilaa maalintu 25 jir, ilaa maalintu risaaladu kusoo degtay Nebi Maxamed alayhi salatu salaam, intaas muddo 15 sano ka badan ayaa hooyadan Khadiija garab taagnay. Macnaha waxaan ka wadaa carmalka, gabadha carmalka waa janno, waa jannadii dunida. Hadda eegay jannadii oo lasoo diyaariyey oo qof macnaha dhan walba ka dhamaystiran bay hadda waxay leedahay fur iyo xanjaan kugu dhajiyo, fur iyo xanja lagugu dhajiyo, afarta qabla bala kaaga timi oo daariha kugu duntaan ku qurunkan iyo kiimikadan dhabarkaaga yaalee China iyo Mozambique iyo Tanzania iyo Kenyaati meel daran aad ka keentay, qasaaca lagu soo wada xiray, balaayada gabdhaha Soomaaliyeed hamarin. Naa dumar oo idinkuna iska ilaaliya balaayo kastoo meel idiin soo istaagta iyo idin waalin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wareedhe, wareedhe, warba culimada iga gaarsiiya warkaa iyo naagtaa culimada gaarsiiya. Six Street bay degan tahay, meeshay joogtaa loogu tago gabadhaa. Waxa weeye gabadh Soomaaliyeed, hala wacyigeliyo, hala waaniyo, hadday diidana xabsi hala geliyo. Balaaya waxaa weeye habaar qabtada sii shaargaray barnaamijka soo gaaro. Waa barnaamijkeeni arrimaha bulshada. Eegay, maaha iftiiminta xaqiiqooyinka, waa arrimaha bulshada. Sii shaargaray barnaamijka, like ku bow, aragtidaadana commentiga iigu reeb. Gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay ha noo xafido. Dumarka Soomaaliyeed, mid carmal ah iyo mid gabadh ah, mid bikra ah iyo mid garoobaba, Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed ha noo ilaaliyo. Annagu ilaashan kari weyno, annagaa soo qarxino ba iyo balanbal baanu ku samaynay. Koocooyinkan Allaha naga qabto. Warsan iyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.